Kadib markii ay roobabku saameyn ku yeesheen wadooyinka gala iyo kuwa ka baxa degmada Baki ee gobolka Awdal, ayaa maamulka iyo shacabka degmada Baki ay iska kaashadeen dayactir lagu sameeyey wadooyinkaasi ay roobabku gooyeen. Warkan waxaa magaalada Boorama nooga soo diray Axmed Diiriye Ceeltire.
Dadweynaha ku dhaqan degmada Baki iyo mas-uuliyiinta degmadaasi ayaa bilaabay dayactirka wadada isku xidha degmada Baki iyo dalka Jabuuti oo ay roobabkii dhowaan halkaasi ay ka da'een ay waxyeeleeyeen, taasi oo sababtay inay guud ahaanba joogsadaan isku socodkii wadadaasi ay bulshada ay u haysay. Dadka ku dhaqan deegaanadaas iyo iskaashatada baabuurta ayaa cabasho xooggan ka muujiyey waddaxumada soo food saartay deegaankooda. Xubno ka mid ah dadka deegaankaasi oo la hadlayay warbaahinta kala duwan ayaa waxay ka warameen dayactirkan waddadan ay ku wadaan, sidoo kalena waxay baaq u direen xukuumadda Somaliland.
Oo ah halbowlaha khudradda ka baxda dooxan ama degmada Baki oo ku xidhan Jabuuti, Hargeysa, Boorama. Waxaa jiray roobabkii sanadkan da'ay ee guga oo halis badan sameeyey. Maanta bulshada iyo ganacsatada iyo maamulkuba waxay diyaar u wada noqdeen inay waxqabad buuxa ka sameeyaan, taasoo aad maanta indhahaaga ku soo aragtay.
Waddadani waa annagaa qac iyo qubka ku hayna, gurmad aadana waanu baahannahay, aadna way u baaba'san tahay, waana qarfadaa biyaha leh. Intaa kadib dadka waddankuna uu itaal yar yahay oo abaaraha soo dejay.
Bay u daran tahay in baahida xoololeyda boqolkiiba in badan oo baahi qabta oo dee barwaaqadaa baxday aan weli aanay waxba u qaban ayaa badan. In wax lanooga qabto ayaanu u baahannahay.
Waddada howlgalkeyguna wuu socdaa. Waxaan leeyahay caafimaad helaa kuwii maal iyo murquba ka geystay, intaan weli wax ka geysanna cid kasta oo Baki u dhalatay waxaan leeyahay waa waddadii Baki, waxqabadkeygu wuu socdaa, cid kastana gacan way ka geysanaysaa, waana u sadaqad qof kasta.
Weliso waa la sugayaa wixii laga tari lahaa, laakiin daadadka beeraha siday aad aad u dhaawacay iyo dhibaatada abaaruhu weli ta way sii taagan tahay.
Markii hore dee dhibaato maanaan soo baranay, marka waa laga shaqeey baan soo baran.
Ilaa halkee bay gawaadhidan tegayaan?
Waxay tegayaan ilaa Loyacdo.
Ilaa Loyacdo.
Haa.
Wakhtigan oo kalena waa wakhtiga dariiqani loogu marista badan yahay. Waxaan ogeysiinayaa dowladda Somaliland iyo iskaashatada Tawakal howlgalka guud ee guddoomiyaha gobolka Baki uu ka wado degmadan iyo dariiqan loo maro Jabuuti in la ogaado oo wax laga qabto ayaan leeyahay, maadaama dhibaato weyn baanu ku qabnaa meesha.
Maayir ku-xigeenka degmada Baki Dayib Axmed Cudad oo halkaasi ka hadlayna waxa uu baaq u diray xukuumadda Somaliland inay wax ka qabato waddadani.
Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta waxaan markii hore uga fadhinana ka sugaynay waxyaabo badan oo shaqadeeda oo madaxweynuhu dhagax dhigay. Wixii waxaa nagaga daranba maanta innagoo tii hore ka sugayda oon tii horena u fadhina, maanta waxaan uga fadhinaa inaan jawaab degdega wasiirka howlaha guud iyo guryeynta inuu jawaab degdega ka bixiyo tala hawshaa. Kolka haddii waxaan cagaf baa hataa waxtar noo ah, hal cagaf oo maanta lanoo soo diro intaa yaa waxtar noo ah.
Dhinaca kale, maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane ayaa fariin iyo hambalyo iskugu jirta guud ahaanba u diray bulshada gobolka.
Inuu Ilaahay ina waafajiyo khayraadka bishan. Waxaan ku hambalyaynaynaa inay si wanaagsan u gutaan cibaadada Rabbi. Bishani waa bil cibaado, waa bisha bilaha habeenka ku jira 83 habeen, 83 sano ayuu dhigmaa buu habeenka keli haatay Laylatulqadriga la yidhaahdaa. Marka dadweynaha iyaga waxaan uga digaynaa inay wax anshaxumo ah oo kitaabkiina Qur-aanka iyo sunnaha Nebigu nahiyey inay ku dhaqmaan, inay xaaraan meelaha ku kariyaan. Waxaasi Ilaahay baa inaga mamnuucay. Ciddii lagu qabtana sharciga ayaa la marinayaa.
Axmed Diriye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.